Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Cabdullaahi Xaaji Faarax. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxay ayagu doonaan baa soconaya. Hadday ayahooda iyo danahooda ka tashadaan, shacabku wuxuu raba ayaa soconaya. Laakiin maaha in dad shisheeyaa ama caddaan ha ahaadeen ama madow ma ahaadeen inay macnaha dadka taladooda ogolaadaan. 20 sano baa ubadkoodu dhimanaya, dumarkoodu dhimanaya, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, nabadgelyo la'aan. Waxa weeyaan Kenya iyo Addis Ababa waxaa ka soo baxa sanad walba 100 dhakhtar baa ka soo baxa. Soomaaliyana 100 mooryaan baa ka soo baxa, 100 baa lagu dilaa. Marka ha tashato Soomaaliya, shaksina ayaa loo danayna. Asalaamu calaykum.
Saara, kusoo dhawow shabakadan caalamka. Maxaa u diraysaa dadka Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan wadaniinta Soomaaliyeed maanta halkaas u timid. Marka koley wadanimo isku qadeed baa halkaana keentay. Wixii Soomaaliya wuxuu qabanaya waa support garaynaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigayga.
Maxay tahay fartiinta u diraysa shacabka Soomaaliyeed? Fartiinta u diraysa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye inay isku duubnaadaan oo hal waji ay yeeshaan iyo hal mowqif oo iska qaadaan dhibaatada iyo maalin walba ma arkin nin iyo inay isbeddel siyaasadeed oo ay fiican ay muujiyaan, anay isku duubnaadaan, danahoodana ay ka shaqeeyaan wixii hadda ka dambeeya.
Kacdooda wadayaasha Muqdisho maxaad leedahay?
Kuwa kacdoon wadayaasha waxaan leeyahay haddii wax kale nima dhihi karneen. Soomaalinimadu waa wax weyn. Barafkan iyo dhaxanta waxaan maanta u taaganahay roobkan oo danaha anaga aan usoo dhuminay si aan Soomaalida dhibaatada haysto ula qaybsano dhibaatada iyo dhibka ka jira Soomaaliya. Annagana wuuna haystaa, sidii noo kale noo haystaa, waan idinla feeling garanaynaa. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Ra'iisul wasaaraha maxaa leedahay? Ra'iisul wasaaraha maxaa ka codsanaysaa?
Ra'iisul wasaare waxaan ka codsanayaa sida fiican iyo wadannimada wuxuu muujiyey inuu sii wado. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin qabiil, waa nin qaran. Sida wanaagsan oo wuxuu wadana waa ku taageeraynaa. Wixii ka soo horjeedana inay ka wada hadlaan oo ma arkin ay wax meel iska dhigaan oo danaha Soomaaliya ka shaqeeyaan ayaan u rajaynayaa.
Waan gartay. Baarlamaanka maxaa u diraysaa Soomaaliya?
Baarlamaanka waxaan u dirayaa baarlamaannimadooda inay ka soo baxaan oo hawshooda iyo shaqadooda ay ka soo baxaan. Waxaa la ummadda Soomaaliyeedna ayaga ay maanta doorteen ay si wanaagsan oo wadannimo ay ku jirto ay wax u sameeyaan. Taasaan ku sheegayaa.
Mahadsanid. Kusoo dhawow shabakadan caalamiga ee caalamka.net. Maxaa u diraysaa fartiin ummadda Soomaaliyeed ku daawan doonta?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo bashbash. Waxaan leenahay Farmaajo waa in Soomaalida u baxda in la taageero. Nin qabiilna maaha, waa nin qaran. Maanta waxaan meesha u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inay israacdo. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.
Kusoo dhawow shabakadan caalamiga caalamka.net. Maxay tahay fartiinta ummadda Soomaaliyeed u diraysa ku daawan doonta?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, qabiilka meel iska dhigaan, danahooda khaaska ay fiirsadaan, aysan qof kale hoos tegin. Waa dal xur aan nahay. Marka waxaan ku bogaadinayaa Soomaalida oo dhan inay maxaa dantooda iyo diintooda iyo dalkooda ay u dhintaan, difaacaan, aysan u hoos teginin shakhsi ah oo dana khaasa wato Etoobiya, dan Etoobiya wada. Waxaan ugu baaqayaa in la midoobo, Soomaalida isku timaado, Ilaahayna ka cabsadaan, Ilaahay loo noqdo. Qofka Ilaahay u noqono weligiis guul gaari maayo. Muhiimka waa in Ilaahaygii naqalqay u noqonnaa oo aan iskala foqoqin, oo qabiilka la iska joojiyo, 4.5-ka la joojiyo, la midoobo. Soomaali markay midoobo kadib unbuu Ilaahay naxariista dhex dhigaya. Qoom aan ayaga gacmooda isku halig Ilaahay ma haligo. Marka Soomaali annagaa is halignay, annagaa qabiil isku baabinay, dana qaas aan fiirnay. Marka Ilaah waa laga cabsado, Ilaahay waa loo noqdo, kadibna guusha insha Allah Ilaah baana siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ra'iisul wasaaraha maxaa ka codsanaysaa?
Ra'iisul wasaare waxaan ka codsanayaa inuu meesha uu joogo uu noo joogo, muxuu ahaa Soomaali siduu shalay uu qalbigeena iskugu mideeyey inuu noo wada mideeyo annaga dhanba, oo muxuu ahaa booskiisa uu noo fadhiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana garab taaganahay habeen iyo maalin, hiili hoona diyaar u nahay inaan muxuu ahaa ula soconno muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu qabtay, waan ku faraxsannahay.
Ma jirtaa fartiinaha baarlamaanka u diraysid?
Fariinta baarlamaanka u diraya, baarlamaanka wuxuu ka mas'uul yahay shacabka, anagoo naga mas'uul yahay. Hadduu annaga haddii na mideyn waaye, hadduu annaga danteena hadalkeena.
Kusoo Shabakada caalamiga caalamka dotnet, maxay tahay fartiinta ummadda Soomaaliyeed u diraysid?
Saaxiib, ummadda oon u dirayo farrintaan u dirayo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda qurbo joogta, waxaan u dirayaa barwaaqo. Anigu Soomaaliyaan ka imid, Muqdishoaan ka imid 8-dii bisha. Nabad baa ka jirtay, horumar baa ka jiray, horumarkaasana la diidan yahay. Marka Soomaaliya waa inay ogaataan Ra'iisul Wasaare Farmaajo ayaan waa in la taageeraa. Soomaali meelay joogtaba ay taageertaa, meel ay joogtaba ay taageertaa. Nabad ayaa ka jirtay, nabad ayaa ka jirtay, nabaddaasaan la diidan yahay. Waa inaanu garannaa dadka nabadda diidan. Sheekh Shariif waxaan u sheegayaa, markii aan halkan ka mudaaharaadayno, yaa lacagtana siiyey? Ma isagaa lacagtana siiyey? Marka uu leeyahay dad baa lacag la siiyey. Marka Sheekh Shariifow, isaga tag meesha, sharaf kuu taale ma jirto.
Maxaa ka lahaa Sheekh Shariif Istakiin?
Sharaf isken meeshaba kuma jiraba isaga, talaba maleba, talaba male.
Farmaajo maxaa ka codsanaysaa?
Farmaajo waxaan ka codsanayaa isku kalsoonow, annagaa ku garab istaagsan, jiroo joog, jiroo joog.
Shacabka Soomaaliyeed ee qiiraysan ee ku daawan doona iyo kuwa maanta halkaa isugu yimid, maxay tahay waxa ka codsanaysaa ayagana?
Waxaan ka codsanayaa sii taageera. War waa haliyey, waa iftaan, waa iftiin, waa iftiin, waa doog. Farmaajo iyo dowladdiisa waa in la taageero, waa in la taageero, waa inaan la taageero.
Ha noolaada Farmaajo. Haye, wax fartiina u diraysa ma jirtaa?
Aniga waxaan taageersanahay shacabka Soomaaliyeed oo mudaharaadayo. Qodobka ugu weyn laga hadla waxay tahay nimankan dowladda sheeganaya waddanka waxay geliyeen gumaysi. Qodobka 10aad haddaa fiirisid wuxuu dhigayaa in guddi siyaasadeed oo IGAD oo ka madax banaan dowladda inuu maamulo Soomaaliya. Marka muhiimadda dowladnimo ma jirto haddiiba Soomaaliya uu maamulayo. Maxay ahayd Mahiga? Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya ka hor yimaadaan nimankaa meesha fadhiyana, waa inay tallaabo ka qaadaan go'aanka oo Kampala ka soo baxay.
Haye adeer, maxay tahay maanta dareenkaaga? Meesha dad Soomaaliyeed tiro badan baa isugu yimid.
Farmaajo ayaan raacsiisannahay, kuwa kale ma raacsiisanin, waa inkaaran yihiin, waayo laaluushay qaateen. Waxaan leenahay meel xun Allah ka tuuro.
Habaar loo baana. Xaaji, jooji tartiib.
Allah hanuuniyo.
Ka kacde.
Shucuurta ummadda waa loo jeedaa, wax la iska qarin karo male, yaa la iska indhatirin. 21 sano aa la is indhatiraayey, dadkii waa kaceen, kacdoonkaan taageersannahay. Wooloon ma rabno. Mahiiganna waa fashilmay, inta la socotana waa fashilmeen. Soomaaliya suuq ma taallo, is not for sale, waana dhammaatay.